Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada daawashada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay horumarada iyo guulaha ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi uu ka sameeyey deegaanka Sool. Ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi oo ka mid a ganacsada waaweyn ayaa markii ugu horreysay ka howlgalay sidii uu faa'iidadii uu ka helay ganacsigiisa uu dib ugu maalgashan lahaa deegaankaasi. Deegaanka gobolka Sool oo lagu tilmaami jiray inuu ka mid yahay deegaanada aan nabadgelyadooda laysku hadlayn karin ayaa waxa uu ganacsaday Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi markii ugu horreysay uu gaadhsiiyey khubro ka socota dalka Jinaha, kuwaas oo ay iska kaashan doonaan hirgelinta adeegyo koronto oo ku shaqeeya tamarta cadceedda iyo weliba hirgelinta ceelbiyoodyo. Waxayna taasi meesha ka saartay hadalkii sheegayey inaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada aysan ka jirin nabadi, balse ay ka jirto nabadgelyo buuxda. Waxaana wafdigan uu hogaaminayey ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi oo ay wehelinayaan khubro ka socota dalka Jiinaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu sameeyey soo dhoweyn maqaamkeedu aad u sarreeyo oo ay ka qayb qaadanayeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, ururada dhallinyarada, kuwa hooyooyinka, garaado iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana soo dhoweyntii wafdigan uu hogaaminayay ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi iyo khubradu ay u dhacday seetan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wakiillo ka socda shirkad kambani Shiinaha oo markii ugu horreysay yimi gobolka Sool, oo uu watay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadaha gobolka Sool, oo ah ninka, maxaa ku idhahdaa, horumar badanna ka qabtay gobolka, haddana ula diyaara, wax ka badanna soo wada.
Maanta oo maalin Khamiisa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, gurigana igu soo booqday Master Jane oo ah khabiir ka tirsan khabiirada dalka China, qaybta energy-ga, kambaniga Jabuutaawi ee Sheekh Maxamed uu isagu mas-uulka ka yahayna ay wada socdeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa uu sheegay Master Jane, waa hordhac weeye. Dalkani waa dalkii idinkuna aad hore wax uga qabateen weeye.
嗯，这个是这个国家，就是你们以前干过很多事情，我们也记得。
Waxaanu leenahay soo dhowaada shacabka magaalada, waad aragteen.
看到了这边的人民，
Magaaladu waa nabad weeye.
这个城市很和平。
Dalku waa nabad.
Maasha Allah, dadkaygiiya oo caaqila leh oo suldaana leh oo garaada leh oo dhalinyaro oo dhalinyaro. Shirkaddani waa shirkad China. Magaalada Laascaanood waxay gelinaysaa system laydh bay gelinaysaa oo solar ah. Shirkaddani waxay ballan qaadaysaa 0.5 iyo wixii ka yar in dadka laga qaado, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay xarumaha dowladda, hadday tahay waxbarashada, intaba laydhka bilaash baan uga dhigaynaa. Masaajidada intaba goobahaasoo dhan bilaash baa looga dhigayaa laydhka.
阿萨安娜，萨安娜，我感受到朋友们的热情和友好，我非常的高兴。
Wuxuu yidhi weligay maana arag meel saana loogu soo dhoweeyey. Waa markii koowaad aanu aragno magaalo dadkeedu saa u fiican yihiin. Waxayna ka turjumaysaa, buu yidhi, dadku say ugu macnaha ugu baahan yihiin dad nolosha iyo horumar gaadhsiiya.
Soo dhoweynta lagu sameeyey wafdigan uu hogaaminayey ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi ee ay ku wehelinayeen khubarada ka socota dalka Jinaha kadib waxay dib ugu soo guryo noqdeen magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku kala saxeexdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya. Waxaana munaasabadii heshiiska ay ku kala saxeexdeen oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, xubno ka socda labada gole ee guurta iyo wakiilada, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Baashi Maxamed Faarax, ay u dhacday seetan.
Solarka energy-ga ay ku kala saxeexdeen inaanu kaga markhaati noqonno. Maxamedna aad iyo aad waxaanu ugu soo dhoweynaynaa waxaa weeye dadaalkaa badan uu muujiyey isagoo nin dhallin yar, gobolkiina horumar badan keenay. Waa in lagu daydaa. Qolada Jiniiskana waxa weye gacan wanaagsan baad ku jirtaan. Nin reer Soola oo Laascaanooda oo magac leh ayaad wax la qorateen. Waxaanu rajaynaynaa saxeexa inaad dhinaciina idinkuna adkaysaan, annaguna markhaati baanu ka nahay. Wixii kaloo aad saxeexaysaan albaabka aad ka soo gelaysaan inuu noqdo Maxamed Jabuutaawi.
Waxa weeye kalsooni badan baanu ku qabnaa Maxamed. Bacmishkuna way isdaba marmaraan. Waxaanu rajaynaynaa wax alla wixii solar ku shaqa leh Maxamed Jabuutaawi gacan baad ku jirtaan. Waa nin ganacsada oo firfircoon. Wixii aad maraysaa inaad soo martaan isaga oo isagu idiin noqdo wakiil East Africa oo dhan, inuu wakiil idinka noqdo. Solarka qura kuma eke, waxyo badana wuu ku jiraa. Gobol ballaadhan buu ka yimi, macdan badan baa ku jirta. Inaad halkaa ka sii kordhisaan, tanina albaabkii laga furi lahaa ay noqoto. Wasiirada iyo guddoomiyaha iyo martisharafta kale ee ka soo qayb gashana aad iyo aad baan. Maxamed meesha maqaamkiisu yahay, waxaad inta qof wasiira ka soo qayb gashay ayaa idin tusaysaa. Haddii China iman lahayd, intaasoo qof kama soo qayb gasheen, laakiin waxay ku tusaysaa Maxamed Jabuutaawi qiimaha uu nagu leeyahay haddaanu nahay dowladda Somaliland. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Ilaahayna khayr ha idinkala siiyo labada sharikadood, idina ka faa'idaysaan, Maxamedna aad u faa'iidaysaan, dalka Somaliland aad ka faa'iidaysaan. Maxamed Sool qura maaha, waa Somaliland oo dhan. Marka xidhniinkuunbaa intaasaan ku soo xidhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimankan odayaasha ee reer Chinese waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada Maroodi Jeex. Marka xigta waxa weeye, anigu waan ahaada gobolka Maroodi Jeex odaygeysii. Sool Chineska abaal badan bay reer Sool u hayaan oo gobolkan ku dhashay. Laamiga ugu ballaaran waa nimanka sameeyey. Shiin iyo waa salaamaya iyo ragga kale oo odayga commanderka iyo ragga kale oo meesha maraya. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Chinese, waa uga mahad celaynaa inay maanta kambaniga kan layrka ah oo ganacsadahan weyne Maxamed Jabuutaawi horseed ka yahay hawsha ay qabtaan. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa. Waxaan leenahay guulaysta, amaan halkan joogno amaan raggii xaggii jooga ahaane waa lala shaqaynayaa. Korontana waa wax loo baahnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeelaynaa ganacsadahan weyne arrintan horseedka Maxamed Jabuutaawi. Waxaan leenahay xaaja Allah ku barkayo adiga ganacsigaagaba sii kordhi.
Waa farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo kulankan muhiimka iyo qadadan laygu casuumay. In yar baan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo. Khayraadka Ilaahay waddankeena ku manaystay waxaa ka mid a qoraxda. Waxaad moodaa de waddan yar oo aan la ictiraafin baynu nahay oo khayraadkiisu diin yahay, marka lagama faa'iidaysan oo waxyaabihii lagaga faa'iidaysanayaba runtii maynaan hayna, inta kalun baynu dhisanay waddanka. Laakiin maanta waxaa la gaadhay inaynu khayraadka waddanka ka faa'iidayno oo adduunyadii danaynaysa Somaliland iyo hadday tahay qoraxda, awoodaha kale, waxyaabaha kale macaadinta ku jirta, waxyaaba fara badanoo waddanka gudihiisa ku duugan imika lagu baraarugay. Marka ahmiyadda ay leedahay waxa weeye waa in la helo koronto jaban. Dadkeennu runtii waxaynu ka mid nahay dee meelaha adduunyada ugu leydhka qaalisan leh, dadkuna lacago badan ma haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo khayraadkan Ilaahayna siiyey. Nimankan sidaa waddanka ku yimaadeen baan doonaya in laba qodob idinka sheego. Waa company Chinese ah, ninka Chin Shobin la yidhaha baa hogaaminaya, inta kalena waa ninkani consultant buu yahay, wasaaradda ganacsiga China qaybta maalgelinta Afrika ka socdaa, Lingdong baa la yidhaha ninkan. Labada nin ee kalena solartay kala shaqeeyaan. Wasaaradda warshadaha runtii waddanka kusoo dhaweysay oo markii koowaad qaabishay, heshiisyo badan la gashay, kalsooni badan siisay, si fiican baan runtii u soo dhaweyn. Markay noo soo gudbiyeen waxyaabaha ay waddanka u faa'iideynayaan, waxaanu u ballan qaadnay inay iyaguna faa'iidaystaan, waddankana u faa'iideeyaan, hadday shaqa abuurka tahay iyo hadday dhinac dhaqaale kordhinta tahay iyo hadday cashuurta kordhisa tahay. Waxyaaba fara badan baanu ka wada hadlay runtii. Mashruuca solartu wuxuu qayb ka mid ahaa waxyaabihii aanu ka wada hadalnay markii waddanka soo degayeen. Maxamed Jabuutaawi oo runtii isaga laftiisu dee fikiray ganacsiga, marka shay lagu yaqaano qof ganacsateeduna waxay caan ku yihiin ka bariiska keenaa ilaa intuu dhimanaya bariis buu keenaa, ka baastada keenana ilaa intay waxa weeyaan saacaddu dhacaysa intaasunbuu iibiyaa ma dee meesha ka tegayo. Bini aadamku in wax rogrogaa loo baahan yahay oo uu markuu wax lagu barto wax kalena ka shaqeeyo, oo sidan Maxamed oo kale Maxamed waa ganacsado weyn oo reer Somaliland oo reer Laascaanooda. Waxa weeyaan waa dhoofiye wey, waa inuu waxna u dhoofiya, waxna uu soo dhoofiya. Waxaynu markaa u baahannahay maanta haddii uu ganacsigii weji kale u dhigay oo uu solartii iyo nidaamyadii kala galay, oo wax loo baahan yahay, waan ku hambalyaynayna Maxamedna. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ganacsigaaga ku barakeeyo. Inta aaminta in wax kale maalka iyo hantida lacagaha adag ee akawnada ku jirta inta wax kale la gelin kale, dadku way ka baqaan. Waxay dhahaan bilay intaniba kaa baabadaa, siday kugu soo gashay Ilaahay baa og. Laakiin dhallinyarnimada iyo faxalnimada iyo qofku inuu muhani yahay wax kale loo geli karaya. Marka waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu garab taagannahay. Reer Laascaanood iyo inta Somaliland daninaysa inaad koronto jaban siiso oo solar iyadoo aad la adeegsanayo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Mashruucyo kaloo fara badan oo soo socday wadaan way jiraan, oo iminka waxa u soo raran saan warbixintooda ku hayo warshaddii solartan lafteeda samaynaysa. Oxygentay mar isku dayeen, haddana suuqeedii baa waxoogaa, haddana howlo kale iminka dib u bilaabayaan, dayactirka baabuurta ka mida, waxyaabo fara badan bay runtii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Labadiina dhinacee maanta halkan heshiiska ku kala seexanayana markhaati baanu ka noqonaynaa. Dee waanu idinku ducaynaa ganacsigiina.
Maalgashadayaasha muxuu ahaa nagala jooga ahaa Shiina Weyne iyo hantiilaha Maxamed Jabuutaawiso, aad iyo aad baad mahadsantihi. Horta marka u horeysa ninkan daada yaree han kale waa ku ammaanaya hawshaa u galay, waana ku dhiiri gelinaya. Waxaan leeyahay wixii kale aad qaban karta eed soo kordhin karto soo muxuu ahaa waa kugu baraarujinaya, waa kugu bogaadinaya. Marka horta mashruucan iminka maalgelinaysaan waa idinku soo dhaweynaynaa oo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Laakiin kolley iyo kolley dalkaygu wuxuu u baahan yahay light industry, oo waxaanu leenahay irid weyn oo halkan oo Berbere la yidhaahdo iyo dad fara badan oo kale oo xagga naga xiga oo aan bad lahayn. Kolley hankiinu soolarkan kuma eego, waa ka badan yahay. Waa noo sheegi doontaan howlaha kale noo wadaan.
Ninkan dhalinyartee dadkuba hortay wada sheegeen aan ku faraxsanaa runtii may Maxamed Jabuutaawi. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuun baan anigu odhan lahaa dadka reer Laascaanood ee shaqadan loo wado maanta ee ay u wadaan inanka dhalinyarta reer Laascaanooda, waa nasiib badantihiin yaan odhan lahaayo. Xilligii dhulkan laydhka laga bilaabayey iyo si koronto loo heliyo waxaa laga shaqaynayay soolaradan iyo cadceedahan iyo nimcadan maanta laydin wadaa ma jiri jirin. Si adag oo rafaad ahoo dhib badan baa runtii lala soo maray. Haddaa isleedihiin yani dhulkan dee waa la horumaray oo galbeedkii iyo howlo wax walba, balbaltan idinku naga horreeya maanta. Haddaan wax badan oo kale ku soo horreynay reer Laascaanood maanta soolarka cadceedda dee nimcada Ilaahay ee aan cidina inoo xisaabinayn ee aan mitira iyo sentimitirra iyo wax lagu cabiro nooc kastoo cabiroo jiraane midna lagu cabirayna iska socota. Maanta bal idinku naga soo horreeyo ka soo faa'iidaysta. Runtiina waxaan aad iyo aad jeclaan lahaa Ilaahay dhulkaa inuu deganaasho badan iyo nimco badan iyo siiyo, oo arrinkanay hor yaalla maanta oo aanu arrinku ila taraari xirin aad baan u soo dhaweynaya. Runtii waa ku faraxsanahay isgaarsiinta aanu ka shaqayna ee qaranka aanu hayno mas'uuliyaddeedana way u baahan tahay mar walba korontay u baahan tahay, energy baa loo baahan yahay mar walba, cid kastaa u baahan. Inaanu ka faa'iidaysan doono unbaa dhinacayaga aniguna rajaynaynaa runtii aan naga faa'iidaysan doono. Waa soo dhaweynaynaa runtii kambaniga, waa soo dhaweynaynaa dalka ku soo dhaweynaynaa, mar walba waa soo dhaweynaynaa maalgashiga cid walba dalka wax maalgashanaysa waa soo dhaweynaynaa, si sharaf leh soo dhaweynaynaa. Sharciyada iyadaa ogol iyo qawaaniin ay ku wada shaqaynaynu leenahay waa idinku soo dhaweynaynaa. Ganacsadahana waa soo dhaweynaya runtii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
非常非常感谢，议长和各位部长的能够参加我跟莫夫莫德的签约仪式，非常的感谢。
Aad baan ugu mahad celinayaa buu yidhi marka hore guddoomiyaha iyo wasiirada ka soo qayb galay xafladda.
我们中国跟非洲有很悠久的传统的友谊。
Wuxuu yidhi Africa iyo China waxaa ka dhexeeya xidhiidh historical relationship ah.
我们来到索马里兰，我们感受到了索马里兰人民对我们的友好。
Wuxuu yidhi waxaanu dalkan markaanu nimid waxaanu helnay soo dhoweyn aad u badan oo xagga dowladda ah iyo xagga dadka shicibka caadiga ah.
我们前期成立了中国索马里兰商会，我们就是为了要更好的沟通中国与索马里兰的商贸交流。
Wuxuu yidhi waxaanu sameynay 6dii bilood ee lasoo dhaafay community ah, Chinese community oo Somaliland degan, siday u noqdaan bridgekii loo mareeyey, buu yidhi, Somaliland iyo China u dhexeeyey, saanu u noqono dhexdhexaadkii baanu u sameynay.
为今后索马里兰的发展提供必要的技术和各方面的援助。
Waxaanu rabnaa, buu yidhi, inaanu ka qayb qaadano developmentiga, horumarka Somaliland, oonu hadday technical noqoto iyo hadday si kale noqotaba, dhanka ganacsiba aanu rabno inaanu ka qayb qaadano.
我们中国商会和我们的企业、工厂也肩负着两国商贸交流沟通的一个重任、一个任务。
Waxaanu sameynay, buu yidhi, labada dal community u dhexeeya oo raba inay isku xidhaan dalka China iyo Somaliland.
我们也正在促进中国政府派人、派记者来更多的了解索马里兰，宣传索马里兰。
Shaqadii ugu horreysaan qabanay waxay tahay, buu yidhi, inaanu dowladda China madax ka socota iyo wariyayaal ka socda CCTV, waa TV-ga codka dowladda ku hadla, inay Somaliland yimaadaan, ay sameeyaan investigation, ay dalka eegaan, ay akhbaar markaa ka gudbiyaan, ay China akhbaartaa geeyaan.
我相信今后中国的商人会有更多的商人进入索马里兰，为索马里兰的发展添砖加瓦。
Wuxuu yidhi waan aaminsanahay taasi markay dhacdo kadib inay dad badan oo imika aan dee fikrad ka haysan oo ganacsato ah oo China degan oo Chinese ay iman doonaan markay fikrad positive ka helaan iyo dalka iyo horumarkiisa iyo nabadiisa markay arkaan, inay ganacsato badan iman doonaan baan aaminsanahay.
谢谢大家。
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada, gudoomiyaha Maroodi Jeex, dhammaan madaxda ka soo qayb gasho dhan waan salaamayaa iyo marti sharafta kale. Mashruucan waa mashruuc system solara. Wixiisii kale way iska soo dhammaadeen. Waa mashruuc 2,500,000 ah. Nidaamkiisii iyo hawshiisii way iska soo dhammaatay. Halkan waxaan ugu nimi oo ugu yeedhnay madaxda, wasiirada, baarlamaanka. Waxaan ugu yeedhnay inaan warqaddii uun kala saxeexanno, waana mashruuc soo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay iyo martida kaleba. Iminkana waxaan noo hadhay uun warqadihii inaan kala saxeexanno. Mashruuc sidiisii kale wuu soo dhammaaday. Marka waxaan gelaynaa uun inaan kala saxeexanno, dowladduna na ogaato.
Heshiiskan ay kala saxeexdeen kambaniga ka socda dalka Jeenaha iyo ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi kadib waxaa u suurta gashay in ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi iyo weliba mulkiilaha kambanigaasi ay u duulaan dalka Jeenaha si ay isula soo eegaan agabka ay keeni doonaan deegaanka Sool ee ka kooban korontada ku shaqayn doonta tamarta cadceedda iyo weliba hirgelinta ceelbiyoodyadaasi. Waxa uuna ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi uu muddo gaadhaysaa 27 casho uu ku sugnaa dalka Jeynaha kadib waxa uu dib ugu soo noqday dalka, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanada Yagoori, Adhi Caddeeye, Canjiid ay ugu sameeyeen deegaanadaasi intii uu marayey ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo, iyagoona ruxaya caleemo qoyan iyo weliba halkudhigyo ay ku taageerayaan ganacsiga cusub ee ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo si isku mida u soo dhoweeyey ganacsiga cusub ee Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, halka ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawina uu ballan qaaday in baahiyaha ka jira deegaanadaasi oo isugu jira baahiyaha aasaasiga ah ee dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka uu ganacsigiisa kaga maalgelin doono.
Dhoweynta Maxamed Cabdi Caraale iyo waxa uu inoo wado waa soo dhowaynaynaa si xoog badan. Haddaannu nahay dadka degan degmada Yagoori, 100% baannu soo dhowaynayna, waa taageersannahay, waa ku kalsoonnahay. Wax allaale wixii Yagoori wax u qabanayaba waa soo dhowaynaya.
Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo horumarka uu noo wado waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Haddaannu nahay degmada Yagoori ee gobolka Sool, si wanaagsan baannu u soo dhowaynaynaa. Qabadkiisaannu taageersannahay. Waa wiil nabsi oo u kacay weeye, wiil nabsi. Raggii horee joogay waxba ma qabanayn, ninkaasaa wax qabanaya. Waa taageersannahay, dhammaan gobolka Sool waa taageersan yahay iyo degmooyinkiisa.
Waannu soo dhowaynaynaa ganacsiga yaga cusub ee haddeer noo furmay ee noo keenaya waxaannu helno iyo wuxuu haabto iyo wuxuu soo qabto. Waannu aaminsannahay, waana ku kalsoonnahay. Degmada Yagoori waa agoon, waa la dhaafaa. Inayan agoon noqonin ood adigu noolaysid baannu kaa doonaynaa, Maxamed Jabuutaawi. Magaalada yadu laydh male, waa madowdahay iyo malaha. Maanta soo dhowayntaada waxaannu u baahannahay carruurtayada iskuulkeedu waa xidhan yahay, dugsigiisana waa xidhan yahay, kii hoose waa xidhan yahay. Waxaa loo waayay wax dhakhtar male. Naagta halkaannu ka qaadnee foolanaysaa jidka isku dhimataa. Waxaannu doonaynaa malihin dugsiga yaga bilaa lacag buu xidhan yahay, bilaa lacag. Maanta horteed maanu arag oo ganacsi wata, maanta horteed maanu arag. Waa ku soo dhawaynay.
Maxamed Jabuutaawi waa soo dhawaynaynaa.
Waa sidaa.
Hawsha uu faraha maanta ku hayo waana ugu ducaynaynaa, waana ugu hambalyaynaa, waa ugu ducaynaynaa in Alla ku asturo.
Waa ninka keliya ee gobolka wax u qabtay, soo saaray, hantidiisii geliyey gobolka. Waa muwaadin xalaalo. Waxaanu doonaynaa dadka kalena inay ku daydaan sida Maxamed Jabuutaawi.
Dhammaan degmada Yagoori ee soo dhowaysay, haweenka, odayaasha, ee dhallinyarada, dhammaantood waa u mahad celinayaa maamulka. Eedda warbixin fiican bay sheegtay in dugsigii sare iyo dugsigii hooseba inuu dhaqaale dartii u xidhan yahay bay sheegtay. Eedda waxaan u sheegayaa, waxaan ballan qaadayaa dhaqaalaha dugsiga sare iyo ka hooseba inaan bixinayo. Laga bilaabo maantana xidhnaan maayo. Gobolkii baan isugu imaanaynaa, waana la furayaa. Dhaqaalaha ku baxayana anigaa bixinaya. Waanad ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Waa inaannu ka wada shaqaynaa horumarka. Horumarka dhammaanteen waa inaannu ka wada shaqaynaa. Yagoori waa bilaaleydh baa igu tidhaahdeen.
Waa sidaa weeye.
Waan gelinaynaa, isagoo soolaraan gelinaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Qof walba oo gobolka Sool u dhashay, riigga aan waday iminka dekadda taagan waa waqaf.
Maasha Allah.
Waa waqaf. Kii beer ku qabanaya weliba waa beeraha. Dhulkeennaan ku foorarsanno, dhulkeennaan ku foorarsanno. Dhammaantiin waan islaamayaa, waana idin mahad celinayaa.
Dhawaynaynaa waxa weeye gamco furan oonu kuu baahnayn, waa ku doonaynaa. Waxa weeye laydhkii iyo inaad waxa weeye nimco badan noo sida waa ka war haynaa.
Soolarka dugsiyada waxooba bacmisterka Allaha barakeeyo.
Jabuutaawi Solar sida wanaagsan ee sharafta leh ee uu uga soo qayb qaatay dalka dhammaantiina waa ku mahadsan yahay, isagoo ah nin dhallinyaro ah. Haddii laba ku roya, haddii aanu nahay meel kasta baan joognay oday, waanu mahad celinaynaa siduu dalka wax ugu qabto, waana ku taaganahay. Annana waxaan u baahnay waxqabad. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ganacsiga soo dhawaana, waana ku garab taaganahay.
Shirkadda Solar System ee Jabuutaawi Solar System oo ah shirkad muctarif ah oo shirkadihii hore cunaqabataynta gobolka ku haystay ka furfuraysa. Waxaanu soo dhaweynaynaa nin dhallinyaro ah oo wata. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa inaanu dhammaan u heegan garaysannahay inaanu xidhanno leyrhka oo soo dhaweyno gobolka iyo halkanba.
Dhaweynaynaa Maxamed Jabuutaawi oo aan aad iyo aad u believe garaynano, annagoo halka kan isugu nimid kuna soo dhoweynayna. Waxaannu rajaynaynaa waxqabadkiisa iyo tayadiisa. Ilaahayna waana u ducaynaynaa idankii Ilaahay. Haddaannu nahay dadweynaha reer Arcaddeeye, aad baan u believe garaysannahay, we are believing.
Guddoomiyaha ganacsatada gobolka Sool, Xaaji Maxamed Jabuutaawi, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay horta kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba hanta Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo ku shaaraynaynaa magaaladani waa Adhi Caddeeye. Ku soo dhawow, waa magaaladaadii, guddoomiye, cidikaama leh. Maanta nasiib waxaan u yeelanay inaannu buxaddan ku soo dhawayno guddoomiyihii ganacsatada gobolka Sool, Maxamed Jabuutaawi Xaaji.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin, odayaasha, dumarka, dhallinyarada Adhcaddeeye igu soo dhoweeyey. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxqabad waynu wada baahanna inaynu wax wada qabsanno, anna aan wax qabto, idina aan wax qabataan. Waxaan horta idinka ballanqaadayaa solarkiiyo leyrhka waan idiin sidaa, waana idinka ballanqaadayaa. MCH-ka qabyada odayaashu sheegeenna, insha Allah biidnillahi kariim, odayaashaan isaga imaanaynaa, wuxuu u baahanya waa dhammaystiraynaa. Waana mahadsantihiin.
Kadib soo dhoweynta lagu sameeyey deegaanada Yagoori, Adhi Caddeeye, Canjiid, waxa uu usoo gudbay wafdigani gudaha magaalada Laascaanood oo iyana loogu sameeyey soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeya, iyagoona dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood aysan u kala hadhin soo dhoweynta ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi iyo weliba horumarada uu ka sameeyey hirgelinta adeegyada uu ballan qaaday.
Waxaan marka ugu horraysa aanu soo dhowaynaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo magaalada faa'iido badan u wada, wax horena ka qabtay. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Laascaanood waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay ganacsi bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo u dhalatay inay maal gashato oo lagu tartamo ganacsi baa looga baahan yahay. Ganacsiguna waa xor, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayna. Cidda ka xun horumarka ganacsiga yaga waxaannu leenahay ciddii ka xun annaguna waannu ka xunnahay, waana ka soo hor jeednaa. Ciddii ganacsiga iyo nolosha loo diidana ma aqbalayno, kamana yeelayno. Cid kastana waxaannu soo dhowaynaynaa ciddii jecel horumarka iyo ganacsiga. Waxaannuna ka soo hor jeednaa oo diidannahay. Waxaannu la leenahay cid kasta oo gobolkan ugu dhalatay ha tartameen, ganacsi ha ku tartameen, waxqabad ha ku tartameen. Cid walibana wixii ay qabato ayay taariikhda ku gelaysaa. Mana aqbalayno cid gaarihi inay tidhaahdo anigaa horumarka leh, anigaa dhaqaalaha leh. Mana ka yeelayno cidna, wixii aanay daw noogu lahayna ka yeeli mayno.
Ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi oo wax badan oo horena dalka ka qabtay, wax badan oo dambena ka qaban doona, waxa weeyaa nin aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha iyo shacabka iyo magaalada intaba waan soo dhowaynaa. Si kalsoonida baanu u soo dhowaynaynaa, waxaanu u soo dhowaynaynaa si kalsoonida.
Xafladdan qaaliga ah eenu ku soo dhoweynay Maxamed Jabuutaawi, Xaaji Maxamed Jabuutaawi, iyo halaqadan isugu timi iyo dhammaan gobolka Sool, bulsho arrimihii bulshadiisii oo dhan oo ka kooban dhallinyaro, oo ka kooban haween, oo ka kooban odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad, ee aad iyo aad u qaaliga aynu inta badan soo soconnay ee aynu kaga hor tagnay xaajiga iyo weeriga inta ka shishaysa. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marshuucan Maxamed Jabuutaawi horena u keenay, maantana aanu ka sugaynay, isagoo waxa uu sida aynaan uusan inoo sheegin baanu haddana ku qanacsannahay inuu gobolka Sool waxtar iyo horumar gaadhsiinayo.
Aad baan u soo dhaweynaynaa dadka sharafta leh ee meesha isugu yimina, aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsanahadan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Shirkaddana waanu ballaadhinaynaa, sheerar baanu ka gelaynaa. Maxamed uma baahna, annagaa u baahan, waanuna wadanaa, waddankuna wuu u baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dunida waxaan isku ogeyn in la tartamo oo horumarka loo tartamo. Horumarku ninna lama dhalan, ninna isaguma keensan, nin walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Waxaan leeyahay cid kastoo tartan wadaa, yaan tartankaagu ku reebin adiga. Ninkii isaga tartankiisu reebaa, dowladna wax u qaban mayso, nin kalena wax u qaban maaye. Waxa uu keenaa qofka wax u qabanaya. Waxaan leeyahay Soomaalida wax ku mamaadaa xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikacso.
Teel kama dhigo murtida, tababarna la iiba furin, turubka yeegaan dagaa shanluhu waa takhallusaa. Saadii kale waxaan lahaa, war Jabuutaawi wuxuuna taray ama hadda u taagan yahay tiro laguma koobi karo. Waa mas-uul lagu taamayay oo taariikh iyo magac leh oo dalkan u ah tiir dhexaad, turubka yeegaan dagaa shanluhu waa takhallusaa. Waa ganacsadaha talasan iyo tayo Ilaah siiyay ee tababar laga qaadan karo. Taaleydii gabayga iyo tusaalaha waxaan ka waday tifaftirkaan raacin jiray bulshadu say igu tiqin. Haddaan taabanahayaa ninkii ka tashada isgaray, ninkii kalena ka tago. War Jabuutaawi wuxuuna taray ama hadda u taagan yahay tiro laguma koobi karee, ninkii taa diidanow taqwadu yay kaaga lumin. Aniga waa iga tolnimo, runtana waa kaaga turay.
Haddaynu laydhka tamartaa ee ninkaa daadayar inoo keenay xiljisan weyno, xaglan weyno, waxaa inagu dhacaya ila ciirsila noqonana. Waxaanu uga digaynaa oo aad uga digaynaa inay ummadda khayraadka iyo horumarka iska hor taagaan. Kuwa doonaya ha u diyaargaroobeen dhimasho iyo dhiig. Waxaa igu wallaahaya dhiig ka xigin.
Waxaan xagga ku soo dhaweynaynaa shirkadda laydhka ee Gurmed ee uu keenay ganacsade Maxamed Cabdi Caraale. Ganacsigu nina uma xidhna, uma xidhna. Anoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka, dowlad dhexe ka sugi mayno horumar wixii noo wada, una daba fadhiisan mayno. Wasiirka macdanta iyo tamartu wuxuu gobolkan u qaban waayay haddii ganacsadaha iyagu noo keenay, ka sugi mayno, una daba fadhiisan mayno.
Dhammaan horta waa idin wada salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sidaad ii soo dhaweyseen. Anu waan idiin maqnaa, Chinaan ka yimid. Halkan hadda ka hor waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo light jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waa ku guulaysanno, waan keenna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Alaabtii badhna waan wadaa haddeer, inna way dambaysaa. Taasi waa taa. Waxaan ku soo daray hal arrin oo kale, riig baan ku soo daray. Riiggaa waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool, waxaan u sheegayaa qof walba oo beer ceel u qodanaya waa waqaf. Qof walba oo ku intifaacsanaya oo horumarka gobolka Sool ka shaqaynaya oo beer u qodanaya waa waqaf, lacag lagama rabo. Horumarka haddayna ka wada shaqayn, keligay kama shaqayn karo. Waxaan ogaanayaa inaad kala ogaataan qofka horumarkiina diidan iyo qofka horumarkiina ogol. Waxaan doonayaa inaad miirsataanoo qofka horumarkiina diidan aad ogaataan. Inteennanoo isku duuban cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Gobolkana cid waxu weydiin mayno, mid soo hadla iyo mid maqantoonna gobolka cid waxu weydiin mayno. Inteennana haddaynu isku duumanno waxbaynu qaban karaynaa. Waxaan idin leeyahay qof yanna ku mashquuli qabyaaladan aynu iska dayno oo aan isku duubnaanno, hal mid noqonno. Waxaad ogaataan keliya qofka horumarkiina ka soo horjeeda. Waxyaalaha aan doonayna dhallinyarada inaan ku waaniyo ama aan ka shaqayn doono waa qabyaaladda.
Inaanu qabyaaladda iska dayno. Ilaa maanta, ilaa maanta, ilaa maalintaynu jirnay qabyaalad baan ka shaqayna, horumarna ka weyne. Aan iska dayno. Waxqabadka labaad ee aan qaban doono haddaan idiin sheegana waa biyaha. Waa adagtii Laascaanood durdurkaa biyaha laynooga soo dhaamiyaa. Cidii nagama siyaasi badnayn, cidii nagama taajir badnayn, cidii nagama xoolo badnayn. Haddana wallaahi ma garanayo wax loo qaban waayey, laakiin waxaan rabnaa waynu qaban karaynaayo biyo waan keensan karaynaa innagaan haayadna baryin, cidnana aan baryin, cidnana waxba weydiisan. Ilaahay wuxuu ina siiyey baanu ceelal ku qodan karnaaye. War diyaar mawtihiin? Aynu wax qabsanno. Markaynu wax qabsanno, markaynu wax qabsannaa wax laynoo qabanayaa. Horumar baa inoo dana. Cid walba oo Laascaanood maal gashanaysaa welcome. Wax aniga ii darana ilaahumay ahaadaan. Idinku waxaad fahantaan reer hebel iyo reer hebel waxaa iska daaya. Wax allaala iyo wixii waxtar idii ah welcome dhah. Laascaanood ma dekad bay leedahay? Ma airport bay leedahay? Ma TV-ga inta maalin walba istaagnaana ma wax naloo qabtiyo, ma wax nala siiyanana? Innagoo wax qabsanno, innagaa wax qabsan karayne, innagoo wax qabsanno.
Midnima adduunyada lagu wada masuuba hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani.